Aad nacnaca geysay maan ilaawo, Siciido maan ilaawo, Siciido Wool maan ilaawo, Kaamil maan ilaawo, gabadha Kaamil la yidhahdo maan ilaawo. Ma ilowsani, halkaa boggaa baan idinka wada ogsoonah. Laakiin inaan ku sheeg sheego aan idhaahdo saasaad ii gasho walaal, waad mahadsanta, waxaa ka weyn inaan halkaa kaa ogsoonaha ka weyn. Ilaahay nimcooyinka uu siiyey uu yidhaahdo afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa uu yidhaahdo, muu kuugu goodiyo kuugu faano oksijiinka iyo waxaan uu siiyey oo dhan, muu kuugu faano ku yidhaahdo sheeg sheeg waryaa waxaan ku siinay iyo waxaan kuu qabannay. Halkaa boggaa baan idinka ogsoonahay. Reer commenti inaad ka awood badan tihiin dadkan caanka ah oo dhanna waad qirteen. Qofkaad idinku wadataan baa wadmaya, kaad dhigtaanna waa dhigma. Commenti, dadka commentiga qora, madaxweyne doorta, madaxweyne doorta. Idinka dowlad baa tihiin gooni ah, because of dadkan markay wax soo dhigaan yaa daawada? Reer commenti baa daawada. Yaa wax ka bixiya falcelin? Reer commenti. Haddaysan idinku jirin yaa wax soo dhigi lahaa? Waa laisku wada baahan yahay. Qof kasta qof buu u baahan yahay. Qof qof ka maarma ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali kama maarma. Haddaan dhaho Soomaali baan ka maarmay, dee xaggee la aadaya? Luuqadan ku hadla waa Soomaaliya, Ingiriiskayguna waa gaja gaje. Xaggee aadaya? Meel aan aadaya ma leh. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soo fuul, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro o dhan haddaan daadin karaa, lifekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaanu ka wadaa xor baan ahay, xor, I am free. Maahi anigu la hayste. Intaasaan ka wadaa. Dadka marka idin caayow, qof haddaad aragtid ku caayow
Omar.
Inaad ariikaadi haddaad aragtid qof caayayow oo qof ku soo caayayow, qofka ku caayay maahan waxa ku caayay. Qofka ku caayay waa maskiin qol ku xiran. Qof kastana qof buu qol ugu xiran yahay. Taa inaad fahantaan isku daya. Dadka caytamo oo dhan inta research ku samaysaan oo baartaan qof kasta, dadka wiilasha wax edit gareeyo, wax edit gareeyo, laandheerayaashayow, editka waa taqaanaan, saad wax u kala hagaysaan waa taqaanaan. Dadka qolalka ku xiran oo dadka caaya iyo dadkay u xirxiran yihiinba isku aadiya, matching sameeya, xisaabta isku dhufta idinku. Qof haddaad aragtaan qof caayaya, yuu xiran yahay hebel, yuu caayaa dadkaas, sababta u caaya maxay tahay? Targetka noocaasa sababta waa intaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan ahay xor, xor dhashay oo hadli kara oo wuxuu doono oo asaga maskaxdiisa kusoo dhaca ku hadli kara. Qof kasta oo aniga i caaya ama wax iga sheegana waan ka gudbay inaan cay anigu ka damqado, in wax la iga soo sheego halkaa aan ka damqado, in maskaxdayda iyo sixir iyo balaayo la igu shubana waan ka gudbayaa iyadana. Inaad waa ka baxay. Ajiibow, soo dhowo walaal macan.
Omar, horta ugu horeyn waan ku salaamayaa walaalkay qaali. Maasha Allah, adiga iyo walaalaha meesha saaran, Kiin Moha ugu horeeyo, Idris Bebe, Qadra, boqorada keliya aan leenahay, Ikraan Cumar Warsame, walaashee nagu qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantii, waan idin salaamayaa. Horta Omarow, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa walaalow sida soomaalinimada aad u jeceshahay. Maanta waxaa tahay hogaamiyaha dhabta ee dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku nool yihiin nin ay jecel yihiin aad tahay. Waxaana jeclahay aan kuu jeclaana wax kale maahane, adigaa mutaystay oo shaqaystay. Qofka wuxuu shaqaysto oo dadka gashto ayuu abaalkeeda helayaa. Sababtan kuu soo garab istaagnaa waxay ahayd inaadan weligaa qabyaalad ka hadlin, inaadan qabiil ka hadlin, nin dadkiisa u saman yihiin, yar iyo weyn la sheekeysan jiray, ku dhex jiri jiray, aan iska weynaysiin jirin. Fanaanka keliya halkaas intuu noo soo fadhiisto waxaad ahayd bulshada ku qancin jiray mar walba madadaalo iyo qaraaxo. Marka aad iyo aad taasna waad mutaysatay, waan kaaga mahad celinayaa. Niyow, maanta waxaan halkan ka leeyahay, Omar hadduu keligiis uu dagaal ku jiri jiray, maanta Omar wuxuu wataa shacbiyadda Soomaaliyeed. Marka dagaal lama geli kartaan.
Maanta shacbiyadda Soomaaliyeed ayuu wataa. Waxaan fariintan hawada u marinayaa dadka Omaar mar walba ku fakara waxuusan ahayn inuu ku tilmaamo ama ku tilmaamaan. Walaalayaalow, Omaar Omaarkaa taqaaneen maaha. Maanta garbihiisa waxaa taagan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, wax walba siduu asaga u cafiyey, idinkana iskaga ilooba dhibaateyntiisa iyo inaad daba taagnaataan. Omaar waa kaasa, waa ninka keli ah ee Soomaaliya aan arkay inta qalad laga galay haddana weli ku haya wax walba waa cafiyey, farahan ka qaaday, hore ayaa loo soconaya. Hadalkiisaana ku soconaynaa, annagana faraha ayaan ka qaadaynaa. Maalinku uu noo baahdana garabkiisaan nahay, halkaasaan daba istaagaynaa, asagaan ku daba feelaynaa. Niyo waxaan la iloobi karin oo halkan 1001 jeer shacabka Soomaaliyeed aan farayaa, walaalayaal, haddii qof oo maarkaas faraxsan ee horteena fadhiya uu mudan yahay maanta in abaal loo celiyo ama waa mahadsan tahay la dhaho, waa gabadhaas Ikraana aniga hoosteeda fadhida. Waa walaal ninkii la dhalatay ayaa nasiib leh Ikraan oo kale. Marka waxaan leeyahay, Omarow, ilaaliso Ikraan, dadka waxaad dheertaa waa Ikraan, maasha Allah. Waxaana leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ku dayda Omar, waayo Soomaalinimada markaad jeclaato aad kasoo tagto qabyaalada iyo qabiilka, waxaad ahaanaysaa mid ay Soomaali kusoo garab istaagto. Soomaali ayaa ka badan xaafadaha aad ku xiran tihiin. Kor ha loo socdo insha Allah. Walaal, qalbiga kaa ogsooni insha Allah. Meelahan ayaan ku sheekaysan doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Waa ii kaa nabadgeeyey in adeertay Kaabaay Ikraaney, Ilaahay waa ii kaa nabadgeeyey walaashay.
Looking for affordable internet you can actually count on? Look no further.
Ilaahay ha ku ammaansado. Heeskan in adeertay Kaabay waxay soo baxday habeenkii aniga xaaladda igu dhacday ee iyadu kasoo degatay Norway.